بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaannu ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Waxaannu soo sheegnay maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin, adduunyadan aanan ku soo biirin, xaggeen ku maqnayn? Haddase adduunyada aan joogno maxaan u joognaa? Waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Labada su'aalood waan ka soo jawaabnay. Su'aasha ugu dambaysa, adduunyadan waan ka soconnaaye, saan loo saaman loo joogaaye, xaggee la aadayaa? Qof kasta wuxuu og yahay aakhiro inaan aadayno. Marka aakhiradii ayaan ku dhex jirnay iyo maraaxisheedii. Marxaladda koowaad waxaan soo sheegnay qabriga, marxalatulqabri ayaan ka soo sheekaynay oo la maraayo. Xaaladda marxalada kale la maraayo waxaan soo sheegnay annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxyaabaha maraaxisha la maraayo albacthu bacda almowt, waxaa ku xiga almaxsharu, waxaa ku xiga ashafaaca, waxaa ku xiga alxisaab, waxaa kaloo ku xiga almiisaan, waxaa kaloo ku xiga waxa waaye assiraat. Siraadkii marka laba meelood waaye: kuwana way ku hoobanayaan, waa ahlu naarkii, kuwana way ka gudbaayaan, ahlu jannay noqonayaan. Waxaan ku dhex jirnay dadka ahlu naarka ah waxyaabaha naarta lagu mutaysto. Waxaan u soo qaybinay laba qaybood. Waxa waaye waxyaaba oo qofka uu ku dhacaayo, khalad uu ku dhacaayo, oo markii naarta la geeyana laga soo saari doono, iyo waxyaabo oo qofka marka uu la yimaado uu naarta uu ku waaraayo. Marka waxaan ku dhex jirnay jaraa'imta ama dembiyada naarta lagu galo ayaan wadnay oo si duduub ah. Ibnu Taymiya raximahullahu wuxuu yidhi: maa camila ahlu nnaari wamaa camila ahlu ljanna? Fa ajaaba: camalu ahlu nnaari alishraaku billahi tacaala, waltakdiibu bilrusuli, walkufru walxasadu walkidbu walkhiyaana waldulmi walfawaaxish walqadri walqatiicatu rixmi waljubni can aljihaadi walbukhli waikhtilaafu asiri waalcalaaniya walya'si min rawxi illaah. Wuxuu yidhi, waxyaa la yidhahdaa su'aasha la weydiiya, waxaa la yidhi: ahlu naarka camalkooda muxuu yahay adduunyada ay joogaan, shaqada ay qabanayaan? Ahlu jannaha camalka ay qabanayaan intay adduunyada joogaan?
Wuxuu ku jawaabay: waxaa noogu daran inaan ahlu naar noqonnee, ahlu naarka camalkoodii wuxuu yidhi al-ishraaku billaahi tacaala, in Ilaahay wax lala wadaajiyo, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo waay, iyo watakdiibu lirusuli, rusushii Ilaahay inuu la beeniyo, iyo waalkufru gaalnimo, waalxasadu xaasidnimo, iyo waalkidbu been, waalkhiyaanatu khiyaano, waaldulmi gardarro, waalfawaaxish xumaan, waalghadri ballanburin, wa qatiicatu alrixmi qaraabada oo la gooyo, waaljubnu can iljihaadi jihaadka oo laga fuliyoobo, waalbukhlu wixii xaqa laguu leeyahay aad bakhiil ku noqoto ood bixi weyso, wa ikhtilaafu assiri waalcalaaniya, qofka wixii sirtiisa iyo muuqaalkiisa ay iskhilaafaan, walya'su min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa oo laga quursado, waalamnu min makri illaah, Ilaahay makrigiisa oo laga aamin noqdo, waaljazacu cinda almasaa'ibi, in la alaacalo markii masiibe kugu dhacdo, waalfakhri faanka, waalbataru kibirka cinda annicami, qofka Ilaahay markuu nicmo siiyo uu ku kibro, wa tarki faraa'id illaahi, Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay in laga tago, walictidaa'i xuduudillaah, Ilaahay xuduuddiisa in lagu xadgudbo, wa intihaaki xurumaatihi, Ilaahay xurmooyinkiisa in meel looga dhaco, wa khawfi almakhluuqi duuna alkhalaa'iq, makhluuqaadka in laga baqo oo Allaha khaaliqana aan laga baqayn, oo Ilaahay cabsidiisa ka soke bini aadan laga baqo, waalcamalu liri'aa'in wa sumca, in la camal falo ri'aa istustus iyo sumcad magacdoon, wa mukhaalafati alkitaabi waasunna, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada oo la khilaafo, waayahay, ay ictiqaadan wa camalan, oo kitaabka Qur'aanka lagu khilaafo ku dhaqankiisii, oo iyadoo la rumaysan yahay khilaafkaasna, ayadoo laguna camal falaa ictiqaadan wa camalan, wa taacati almakhluuqi, makhluuqa oo lagu adiico, makhluuqaadka oo warkooda lagu yeelo, fii macsiyati alkhaaliqi, Ilaahaygii khaaliq ahaa caasintiisii, watacasubu lilbaatili, in baatilka loo tacasubo, waalistihzaa'i biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa oo lagu jeesjeeso, waljaxdi alxaqi, xaqa oo la diido, wa kitmaani limaa yajibu idhaaruhu, in la qariyo wixii waajib ah in la muujiyo, oo cilmiga iyo shahaadada iyo markhaatida, iyo wasixri sixirka, iyo wa cuquuqu alwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo oo lagu caasigaroobo, wa qatli nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, naf in la dilo oo Ilaahay in la dilana uu mamnuucay oo xaaraam ka dhigay oo xurmeeyey, taasna way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waaye wa akli maal liyatiimi, aqoonka xoolihiisa oo la cuno, waalribaa, ribada oo lagu macaamilo, waalfiraaru min azaxfi, ciidamada muslimiinta iyo gaalada markay isku soo gurguuranayaan in la cararo, wa qadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, in la qadfo oo wax laga sheego haweenka muxsanaadka oo dhoorsan oo khaafilaadka oo xumaan oo dhan moogan oo mu'minaadka ah. Waqad dakara rasuul sala allahu aleyh wasalama, rasuulka wuxuu sheegay jimaacu dunuubi allatii tadkhulu annaar, wuxuu rasuulkeenna ka sheekeeyey dembiyada oo kulansan oo naarta lagu galo. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan can Ciyaad ibni Ximaarin anna rasuula sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii oo ay aadka u dheereed, khudbatihi tawiila, wuxuu rasuulkeenna sheegay: ahlu nnaari, dadka ahlu naarkana, khamsatun, waa shan tilmaamood leh. Addaciifu, qof laga xoog badan yahay, alladii laa Aldaciifu allatii laa zabra lahu alladii hum fiihi tabacan. Qofka taageerada aan lahayn waayo. Addaciifu, qofka laga xoog badan yahay oo, maxaan ku idhahdaa, aan lahayn cid oo asaga la socoto oo taageerta. Laa yabtaguuna ahlan walaa maalan. Laa yabtaguuna, ma raadinayaan, ahlan, ahal, ahalna ma tabaayo, walaa maalan, xoolana ma tabaayo. Qofkaasi waa qofka oo mu'mina oo tilmaamahaasi leh, laakiin laga xoog badan yahay, cid garab istaagtana aan haysanin. Qofka labaad, alkhaa'inu, alkhaa'inu aladii laa yakhfaa lahu tamcun. Midka kale waxa waaye, macnaha qofkaasi daciifka ah ahal raacayana male, laa yatabicuuna ahlan walaa maalan. Waalkhaa'inu aladii laa yakhfaa lahu tamcun, khaa'inka oo aan, maxaan ku rahdaa, aan damaciis aan qarsoonayn. Wa in daqa wa in ilaa khaanahu, wuu khiyaamaynaya. Wa rajulun laa yusbixu walaa yumsi ilaa wa huwa yukhaadicuka can ahlika wa maalika. Waxaa la yidhaahdaa qofkaasi daciifka ah oo waxa waaye oo sidaas loola dhaqmaayo, waxaa la yidhaahdaa laa yusbixu walaa yumsi, galab iyo subax ma gaaraayo, ilaa wa huwa yukhaadicuka can ahlika wa maalika. Waxa waaye ehelkaaga iyo maalkaagu khiyaamaynaya. Wa dakara albukhlu, waxaa kale uu sheegay albakhiil waa yahay, waalkidbu waashandiir waalfaaxish, intaas ayuu sheegay. Marka waxaasoo dhan, marka waxaad arkaysaa waxyaabaha jaraa'imta oo naarta lagu galaayo waayo. Waxaad fiirinaysaa marka dhinacyo fara badan ka fiiri waxyaabaha naarta lagu galaayo, ahlu naarka naarta ay ku waaraayaan, iyo waxaa waaye qaybta kale mushrikiinta meesha ay naarta ka degaayaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa ducaatun ila annaari kuwa la yidhaahdo. Waxa waaye jaraa'imta ugu badan oo qofka naarta uu ku galaayana waxaa intaas iyo in la mida waayo. Marka waxaa la rabaa qof kastaba marka inuu dib u fiiriyo kuwaani xaggeed ka joogtaa. Waxaa la yidhaahdaa ahlu naarka markii ay naarta galaan, waxyaabaha naarta ku waarinaaya iska badaaye, waxyaabaha aan naarta lagu waarayn in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha naarta lagu waaraya aan soo sheegnay, waxyaabaha kuwaasi kuwa maxaa la yidhahdaa gaalnimada iyo Ilaahay oo loo wadaajiyo waayo, dembiga ama gafafka la galo oo waxa waaye naarta qofka galaayo haddana uu ku waaraayo. Waxaa la yidhaahdaa gaalnimo, qofka inuu Ilaahay diido, ma jiro uu yidhaahdo, mulxidiinta oo waxa waaye Ilaahay ma jiro, koonkan oo dhan waa maaddo waaye isku timid dhahaya, oo Ilaahay jiritaankiisa oo dhan inkirsan, iyo kuwa mushrikiin ah, Ilaahay waa jiraaya laakiin wax kale la wadaajinaayo. Aayadihii aan soo marnay waxaa ka mid ah aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu, kuwii Ilaahay aayadihiisa beeniye iska weyneeyey. Waayahay, ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun, naartay ku waaraayaan. Ilaahay wuxuu kalou leeyahay low kaana haa'ulaa'i aalihatan, kuwaan ay caabudayaan hadday ilaahyaal yihiin, maa waraduuha, naarta ma aysan ku soo aroorteen, macnaa naarta lama geeyeen waay. Wa kullun fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Oo Ilaahay uu yidhi mujrimiintana waxay ku jiraan fii cadaabi jahannama khaaliduuna, way ku waaraayaan. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama, kuwa gaaloobay naaru jahannama ayay ku jiraan. Laa yuqdaa calayhim, lama xukumaayo oo fayamuutuu ay dhintaan, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, waxa waye cadaabkana laga fududayn maayo. Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kafaruu wa kadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxaasoo dhan naarta waxyaabaha ay ku waarayaan waay. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kuffaar, kuwa dhintay gaala ah ayagoo gaalnimo ku dhintay, Oo aan ka toobadkeenin, ulaa'ika lahum allacnatu walahum waalmalaa'ikatu waannaasu ajmaciin. Waxaa la yidhaha khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Mana laga fududaynaya cadaabka, mana loo susugaayo. Waxaa kaloo la yidhaha alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaaha wa rasuulah, so Ilaahay qofkii iyo rasuulkiisa la colaytama oo khilaafa, fa ina lahu naara jahannama khaalidan fiiha, dalika alkhizyu alcadiim. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Waxyaabaha naarta lagu waaraayo waayo. Marka kaanuu khaalidiina fiiha, naarta way ku waarayaan. Markii ay naarta ay ku waaraan, walamaa kaanuu khaalidiina fiiha, faqad wasafa alxaqu cadaaba annaari, Ilaahay cadaabkii ayuu tilmaamay biannahu muqiimun, haddana joogto waay. Waaritaankaas waa joogto, way ku waarayaan, haddana waxaa loogu daray joogto waay, kala go'na ma jiro, wax oo la kala nasinaya ma leh. Waxa waaye kamaa adaafahu ila alkhuldi, sida maxaan ku radaa khuldiga waxa waaye waaritaanka loogu idaafaynayo. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Waxay rabaan inay naarta ka baxaan bay isku dayayaan, mana ka baxayaan. Cadaab oo muqiim ay leeyihiin oo joogto ah oo aan la kala goynaynin ay leeyihiin. Huma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ilaa maa kuntum taksibuun. Waxa waaye waxaa la leeyahay kuwa waxa waaye dulmiga la yimid, cadaabulkhuldi, waaritaanka cadaabkeeda dhadhamiya la leeyahay. Miyaa laga abaalmarinayaa wax ay samaysteen maahane? Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam uli yadkhulu ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar. Markay ahlu jannahana jannada galaan, ahlu naarkana naarta ay galaan, huma yaquumu mu'adinu baynahum, dhexdooda waxaa istaagaya mid oo aadaamaya oo dhawaaqaaya oo leeyahay: yaa ahla annaari laa yamuut laa mowta, reer ahlu naarow dhimasho ma jirto. Waxaa kaloo uu leeyahay: wa yaa ahla aljannati laa mowta khuluudun, ahlu naarow, ahlu jannow, idinkana waxaad waxa waye dhimasho ma jirto, waana ku waaraysaan. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: yuqaalu liahli aljannati yaa ahli aljanna khuluudun laa mowta. Waxaa la leeyahay ahlu jannoy, ahlu janna waxaa la leeyahay: yaa ahla aljanna khuluudun laa mowta, waaritaan dhimasho lahayn. Wa ahla annaari, yaa ahla annaari khuluudun laa mowta, ahlu naarow idinkana waaritaan oo aan dhimasho lahayn. Waxaa la leeyahay bacda dabxi almowti, markii waxaa la leeyahay mowdka la gowraco. Xadiiskii Cabdullah ibni Cumar oo Imaamu Bukhaari uu soo saaray, rasuulka sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa saara ahluljannati ila aljanna, dadka ahlujannaha markay jannada tagaan, wa ahla annaari ila annaari, ahlu naarkana naarta ay tagaan, jii'a bilmowti, geeridii ayaa la keenayaa, xataa yajcala ahluljannati wannaar, waxa waaye xataa yujcalu bayna aljannati wannaar, geeridii ayaa waxaa la keenayaa ahlu naarka iyo ahlu jannaha dhexdoodii ayaa la dhigayaa. Huma yudbaxu, waa la gowracayaa. Huma yunaadii munaadin, mid baa dhawaaqaya: yaa ahla aljannati laa mowtun, ahlu jannow dhimasho ma jirto. Wa yaa ahla annaari laa mowta, ahlu naarow dhimasho ma jirto. Fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa farxihim, ahlu jannaha waxaa u sii ziyaadaya faraxii ay ku jireen, farax kala u sii ziyaadaya. Wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihim, ahlu naarkana waxay sii siyaasanayaan xusni iyo xusni lagu daray. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu alay wasalam: yujaa'u bilmowti yowma alqiyaama. Waxa waaye waxaa la keenayaa geeridii maalinta qiyaamo la keenayaa, ka'annahu kabshun amlax, aad mooddo wan, fa yuuqifu bayna aljannati waannaar, jannada iyo naarta dhexdoodii ayaa la dhigayaa. Fa yuqaalu: yaa ahla aljannati hal tacrifuuna haada?
Ahlu jannihii waxaa leeyahay, kan ma garanaysaan? Waayahay, markaasay soo hanqaltaagayaan, qoortooday soo taagayaan, way fiirinayaan, wayaquuluuna nacam, haada almowtu, kan waa geeri. Qaala wuxuu leey, wa yuqaalu waxaa leey ahlu naarkana, hal tacrifuuna haada, ma garanaysaan? Markaasay qoortay soo taagayaan, way fiirinayaan, waxay leeyihin nacam, haada almowtu. Qaala fa yu'maru bihi fa yudbax, waxaa la amrayaa in la gowraco, waa la gowracayaa marka, fa yudbax, waa la gowracayaa. Uma qaala wuxuu yidhi, yaa ahla aljannati khuluudun laa mowta, ahlu janna khuluudun laa mowta, waaritaan aan dhimasho lahayn. Wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowta, ahlu naarkana waxay leeyihiin khuluudun, waaritaan, laa mowta. Uma qara'a rasuul sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey, wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wa andirhum, u dig Nabi Maxamedow, yowma alxasrati, qoomamada maalinteedii, maalinta la qoomamoonayo uga dig, id qudiya alamru, markii arrinka la xukumo, wahum fii gaflatin, ayagoo ay ku jiraan mooganaan, wahum ayaga laa yu'minuuna, mana rumaynayaan. Imaamu Tirmidi, Abi Saciidin Alkhudri, Allaha ka raadinoode, asagoo oo xadiiska uu rafcinayo, idaa kaana yowma alqiyaamati uutiya bilmowti, maalinta yowma alqiyaama markii la gaaro geeridaa la keenayaa, kalkabshi alamlax iyadoo ah, fa yuuqafu bayna aljannati waannaar, waxaa la joojinayaa naarta iyo jannada meel u dhexaysa, fa yudbaxu wahum yanduruun, waa la gowracayaa iyagoo fiirinayaan. Falow anna axadan maata faraxan, haddii qolo ay farax ay la dhiman lahayd, lamaata ahluljanna, ahlujannaha ayaa farax dartiisa la dhiman lahaayeen. Walow anna axadan maata xusnan, hadduu qof murug la dhiman lahaa, lamaata ahlunaari. Taasna waa mid waay. Marka in layska ilaaliyo waxyaabaha naarta lagu waaraayo, waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, dadka gaalada marka naarta ku waaraaya, maskanka ay degayaan alkafar waalmushrikiin naarta waay. Maxaa yeelay markii mushrikiinta waxay noqdeen markay naarta ay ku waaraan, naartii ayaa waxa waaye tuctabaru binisbati lahum sukaanun, waxaa looga dhigayaa meel ay deggan yihiin, meesha ay ku hooyanayaan, sida ahlu jannahaba mu'miniinta ay maskan ay u tahay. Ilaahay wuxuu leey wa ma'waahum annaaru, meesha ay ku hooyanayaan waa naar. Wa bi'sa mathwa aldaalimiin, daalimiinta meesha ay ku dambayn doonaan aayatiinkooda waxa waaye waa meesha ugu xun waaye. Bi'sa waxaa baas lahaaday oo wax laga sheekeeye aan ahayn mathwa aldaalimiin, dadka daalimiinta meeshay ku hooyanayaan. Ilaahay aayadkan uu ku yidhi ulaa'ika ma'waahum annaaru, naartay ku hooyanayaan, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen. Alaysa allaahu alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin, jahannamo miyaysan u ahayn dadka gaalada meesha ay ku dambaynayaan maskankoodii? Taasna waa ma'wadkoo waay. Arrinkoodana saas ayuu noqonayaa, ma'waahum annaaru, maxay ku hooyanayaan waa naar. Hiya mawlaakum, hiya ayada naarta ayaa mawlaakum, naasirkiina, idin naara idin gargaaraysaa le, gargaarkiina waa naar. Bi'sa almaskanu waalmathwa, waxaa baas lahaaday almaskanu waalma'waa ayaa baas ahaaday, meel la dego oo lagu sugnaado. Ilaahay uu yidhi fa xasbuhu jahannam, kuwaan dhibka badan waxaa ku filan jahannamo. Wala bi'sa almihaadu, wax gogol laga dhigtana jahannama u xun. Haadaa wa ina liltaagiina la shara ma'aab yaslawnahaa fa bi'sa almihaad. Haadaa kani, wa inna liltaagiina, kuwa qooqay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel lagu dambeeyo meesha ugu shar badan jahannamo waay. Yaslawnahaa, jahannamay galaayaan, fa bi'sa almihaad, gogol waxaa u xun, maxaan ku idhahda, jahannamo. Dada marka oo la yidhaahdo jahannamadaasi noocaasi ah dad ugu yeeraaya oo dadaa marka intay dhegaystaan raacaaya, kuwaas in layskaga digo waayo. Kuwa waa kuwa naarta ducaad, naarta dadka ugu yeeraaya, dadka mabaadi'da baadinimada wata cidda raacaysa.
Waxa waaye waxyaabaha dadka ay ku socdaan baatilka dadka ugu yeeraaya oo wax walbaba shareecada Ilaahay khilaafsan, dadka ducaadda mu'miniintana waxa waaye dadka mu'miniintana ugu yeeraaya baatilkaasi, waxa waaye dadkaasi waxaa lagu magacaabaa ducaatu nnaari, kuwa naarta dadka ugu yeeraaya la yidhahdaa. Ulaa'ika yadcuuna ila annaari, Ilaahay saasuu leeyahay, naartay dadka ugu yeeraayaan. Wa jacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari, waxaanu ka dhignay imaamyo oo dadka hoggaamiya oo naarta dadka ugu yeeraaya. Waayo, wa min haa'ulaa'i ashayaatiin, shayaadiintaasi Ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana ashaytaanu, hadduu shaydaanka yadcuuhum uu ugu yeeraayo ilaa cadaabi saciiri, naarta saciire la yidhahdo cadaabkeeda hadduu ugu yeeraayo shaydaan, ayattabicuuna, miyay iska raacayaan? Caqligood intuu maray. Innamaa yadcuu xisbahu, shaydaan iyo inta u shaqaysa xisbigiisa waxay dadka ugu yeeraan liyakuunuu, dadka inay noqdaan min asxaabi saciiri, naarta saciira. Kuwaani waxay dadka ugu yeereen naar adduunyadaani. Waxa waaye dadka waxay ugu hoggaaminayaan waxa waaye qoomkoodii iyo dadka ayaga taageera naartay ku ururinayaan aakhiro. Markii Ilaahay Fircawn uu naga sheekaynayo, yaqdumu qowmahu, wuxuu hor kacayaa Fircawn qoomkiis ayuu hoggaaminayaa yowma alqiyaama. Fa ma'waahum annaaru, fa awradahum annaaru, naarta ayuu ororinayaa, meel la ororin ayadaa u xun. Marka dadka sharta hoggaamiya oo dadka ugu yeeraya waxyaabaha ictiqaadka baatilka ah, mabaadi'da oo khilaafsan maxaan ku raha Islaamka, hum dadkaasi ducaatun ila annaari ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay dariiqa keliya, waddada keliya oo qofka naarta uu kaga badbaadayo oo uu jannada ku galaayo waa waddadii iimaanka waay. Ninkii mu'minu min aali Fircawn markuu la hadlaayo wuxuu yidhi: wayaa qawmi maa liya adcuukum ila annajaati wa tadcuunanii ila annaar. Maxaa idinku dhacay tolkaygiyow? Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, naarta ayaad iigu yeeraysaan. Waxa waaye maa liya adcuukum ila annajaati, maxaa idinku dhacay oo warkay u qaadan la'dihiin? Aniga waxaan idinku yeerayaa badbaadadiin iimaan, wa tadcuunanii ila annaar, idinkana naar aad iigu yeeraysaan. Waxay ahaayeen waxa waaye yadcuunahu ilaa Fircawn wa kufrihi wa shirkih. Waxay ugu yeerayaan ninka mu'minu min aali Fircawn, waxay ugu yeerayaan Fircawn iyo gaalnimadiisa iyo shirkigiisa. Wa huwa yadcuuhum ila Allahi wa tawxiidih waaliimaani bih, asagana tawxiidka iyo Ilaahay in loo soo noqdo, iimaanka ay la qaato ayuu ugu yeerayaa. Markii gaaladii ay noqdeen iyo intii u shaqaynaysay ducaatun ila annaari, naarta dadka ugu yeeraya, Ilaahay dadka mu'miniintana wuxuu amray inay haweenka mushrikaadka la guursado iyo maxaan ku rahdaa nimanka mushrikiinta in la guursado waa la mamnuucay. Taas ayaa keentayba markuu Ilaahay xaaraam yeelay mu'miniinta almu'minaat alzawaaju min almushrikiin. Markuu Ilaahay ka hadlaayo wuxuu yidhi: walaa tankixuu almushrikaati, niman yahow haweenka mushrikaadka ha guursanina, kuwa Ilaahay wax la wadaajinaya ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan. Wala amatun, gabar addoon ah oo mu'minatin, oo mu'minad oo Ilaahay rumaysan ayaa khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan min mushrikatin, haweenay mushrikad ah, walow acjabadkum, middaasi mushrikadda ah haba idin cajibgelise. Dhinaca kalena waxaa la yidhi raggii ayaa mu'miniinta lala hadlaya: walaa tunkixuu, gabdhihiina ha u guurinina, almushrikiina, nimanka mushrikiinta ah ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa mu'miniin ay ka noqonayaan. Wala cabdun, addoon mu'minun oo Ilaahay rumeeyey ayaa khayrun khayr badan min mushrikin, nin mushrik ah inaad gabadhiin u guurisaan, walow acjabakum, haba idin cajibgeliyo xoolihiisa iyo quruxdiisaba. Ulaa'ika, kuwaan oo lasku daray, yadcuuna ila annaari, dadka oo dhan waxay ugu yeerayaan naar. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfira, Ilaahayna dadka wuxuu ugu yeerayaa janno iyo dembi dhaaf biidnih. Wa yubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Ilaahay aayadihiisuu caddaynayaa, macnaha inay waansamaan dadka.
Marka taasna waxaad ogaanaysaa waxyaabaha ugu dardaran dadka mujrimnimadaas iyo dhibkaasi dadka ugu yeeraaya. Marka jaraa'imta oo naarta lagu waaraayo waan aragnay. Waxa waaye waxyaabaha jaraa'imta naarta dadka gelinaysana waan aragnay. Marka wax kasta oo naarta dadka gelinaysa waxaa loo qaybiyey qof inuu naar galo, waxa waaye dhibaatada ugu badan waayo. Kuwana waxa waaye naarta lagu waarayaa wixii aan soo sheegnay waayo. Oo maxaa uga horeeya? Ilaahay oo wax lala wadaajiyo iyo rusushii Ilaahay oo la beeniyo, waxa waaye gaalnimo. Intaasi kuwaasi ayagoo maxaan ku idhahdaa, qofka marka uu ku dhaco, maxaa yeelay ictiqaadkay ku xidhan tahay. Waxa waaye intaani oo dhan waxa waaye gaalnimo waaye, naarta qofku ku waaraya. Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, rusushii Ilaahay uu soo diray oo la beeniyo oo ma jirtaan la dhaho, iyo wixii ay keeneen oo dhan laisku daro, iyo gaalnimadii, maxaan ku rahda, intaas oo dhan. Iyo waxaa kaloo jira kuwa waxyaabo fara badan oo qofka naarta geenaysa, maxaan ku rahda, hadduu ictiqaadiyana guruubka naarta ku waaraaya ayuu noqonaya. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam ka dhigay ciddii xalaashato oo ictiqaadisa, waxa waye ayagana kuwaasay noqonayaan. Maxaa ka mid ah? Xaasidnimada, waxyaabaha naarta lagu galay ka mid ta. Waxa waaye beenta, hadduu qofka xalaashado oo beenta waxyaabaha naarta lagu galaa ka mid, hadduu xalaashadona naarta lagu waaraayo. Khiyaanada saas oo kale, dulmiga, gardarada, waxyaabaha fawaaxishta iyo waxyaabaha ballanburinta, qaraaba goosnimada, waxa waaye jihaadka oo laga fuliyoobo, bakhiiltinimada, waxa waaye qofka muuqaalkiisa iyo gudihiisa ay iskhilaafaan, Ilaahay naxariistiisa oo laga quursado, Ilaahay cadaabkiisa iyo makrigiisa oo laga aamin noqdo, masaa'ibta markii qofka ay ku dhacdo argagaxo, faanka iyo kibirka oo nicmada Ilaahay lagu kibro, Ilaahay wuxuu ka kugu waajib yeelay oo kugu farad yeelay oo laga tago, xuduudda Ilaahay oo la jeexo, xurumaadka Ilaahay oo meel looga dhaco, waxaa la yidhaahdaa makhluuqaadka oo waxa waaye laga cabsado oo Ilaahay aan laga cabsanayn, waxa waaye ri'aa istustuska iyo sumcadoonta iyo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ictiqaadan loo khilaafo, camal ahaanna loo khilaafo, Ilaahay makhluuqaadkiisa in lagu atiico, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay caasintiisii, baatilka oo loo tacasubo, waxa waaye Ilaahay aayadihiisa oo lagu jeesjeeso, waxa waaye xaqa oo la diido, waxa waaye in la qariyo wixii Ilaahay in la muujiyo uu rabay in la qariyo. Intaasi oo dhan isku soo dardar oo cilmiga iyo markhaatiga iyo waxaas oo dhan, sixirka, waalidka oo lagu caasiyo, nafta oo maxaan ku idhaahdaa xaqla'aan la dilo, waxa waaye maalka agoonta oo la cuno, ribada lagu macaamilo, yowmu zaxfi oo gaalada iyo muslimiinta isku soo gurgureen la cararo, haweenka muxsanaadka oo mu'minaadka oo la qadfo wax laga sheego, intaan iyo in la midaba waxyaabo waxaa jira qofka naarta geynaya hadduu ictiqaadiyana oo uu naarta dadka ku waarayo uu galaayo oo gaalnimadii ah. Marka intaas iyo in la midaba waa tilmaamihii ahlu naarka. Waxa waaye siraadka markii aan ka hadlaynay kuwa naarta ku hoobanaya, waxyaabihii naarta lagu geli lahaa waxa waaye inta aan naarta meeshaasa lagu hoobanin in la iska ilaaliyo. Marka waxaan u gudbaynaa dadka siraadka ka gudba, waxyaabihii markii ay u gudbaan iyo jannadii iyo wixii ka dambeeyana qaybaha kale ayaan ka dhiganaynaa. Qaybtaana intaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.